Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteenna sharafta badan, aad baan idiin salaamaynaa, wakhti wacan baan idiin rajaynaynaa. Kusoo dhowaada muuqaalkan. Waxaynu ku soo qaadanaynaa biyaha soo burqada ee ka soo burqada ragga xilliga habeenkii, dhaadanaan la-aanta ama mooganaan la-aanta, iyagoo aan moogan ama dhaatan ama iska hurda biyaha ka yimaada habeenkii ayaa waxay noqotay carqalad kale oo iyaduna dhibaatadeeda wadata oo warwarkeeda la timi. Nin ka mida dhallinyarta ku xidhan kanaalkeennan caafimaadka ayaa maruu qoraal inala wadaagayay waxa uu ciwaan uga soo dhigay "Ma nooli". Waxaan weydiiyey oo aan jawaab ugu raablay gareeyey, "Maxaa kaa qaldan oo sidee bay wax u jiraan?" Wuxuu yidhi: "Ballan baynu isku ogeyn, aafadii farahan ka qaaday, kaydsan galbaad taladaada iyo ballantiis fuukeen dambaysay ahayd inuu jidhkaydu kaydsamo si aan u guursado muddo dhow. Waxaa dhacday," buu yidhi, "anigoo kaydsankii ku jira, aafadiina ladh caafimaad iyo dabayl caafimaad Ilaahay iga soo mariyey, oo sababna aad u ahaydeen, oo mahadnaqa koowaad marka Ilaahay laga yimaado iyo mahadnaqa labaadba aan mahadnaqa saddexaad idin siinayo, ayaa waxaa dhacay," buu yidhi, "inaan dabeetana aan habeenkii marka aan seexdo dhaaldaanaan la-aan iyo baraad la-aan inay biyahaygu ay soo burqanayaan." Su-aashaas ayuu wiilkaa dhallinyartaa, ninkaa dhallinyartaahi uuna soo weydiiyey. Waxay kale oo su-aashan ay nagaga soo noqnoqotay dhinaca komantiyada, dhinaca Messengerka iyo dhinaca Facebook pageka aynu ku leenahay oo iyadana laynaga soo weydiinayo. Haddaba waxay noqotay su-aal dabcan saddex qaab oo lagu joojinayo ayuu maanta muuqaalkan inoo xambaarsan yahay. Fadlan saddexdan haddii aad ku sifowday, waxaynu isku ballan qaadaynaa inay arrintani ay kaa yaraan doonto. Marka koowaad, sida caadiga way ka duwan tahay aafada, oo qofku haddii si baraad la-aana ama dhaadanaan la-aana ay wax uga dhacaan, dembi kuma aha, oo aafada dembigii ay ahaanaysay ma aha. Se laakiin hadday xadhkaha goosato oo xilli kasta qofkii macdantii ay ka daadanayso, habeen kastana ay ka imanayso, dabcan saamayn bay keenaysaa. Jidhkiina waa nuglaanayaa. Jidhkii dhadhabka ahaa ee daciifay ee marka horeba aynu isku keenaynay ee aynu kabkabaynay, haddii habeenkii arrintaasi ay ku timaado, rag badan ama dhallinyar badan bay niyad jabisay oo niyaddoodii ay aada uga xumaatay arrintaa ku imanaysa habeenkii. Arrintaa inta badan biyaha soo burqada habeenkii ragga ka yimaada, dadka qaar kooca ayay u yaqaanaan, qaar magacyo kale ayay u yaqaanaan. Waa ninkii oo aan dhaadan oo aan isogeyn oo ay biyihiisii taranku ay ka imanayaan. Haddaba insha Allah muuqaalkan waxaynu ku eegaynaa shan step oo laynooga baahan yahay inaynu qaadno si aynu arrintan uga fogaano. Qodobka koowaad waa damarsami. Damarsami maxaa la yidhaahdaa? Damarsamida waxaa lagaaga baahan yahay, intaynaan kelmadan afka aynaan define garayn ama aynaan si toosa u waadixin, waxaynu yar eegaynaa dhakhtarkii la odhan jiray Biltin ee psychologistiska ahaa odhaah iyo aragti uu yidhi maruu ka hadlayay maskaxda bini aadamku qaabkay u shaqayso. Wuxuu yidhi: "99% of dream at night from the bright day." Formulada xusuusnow: 99% riyada la riyoodo xilliga habeenkii la riyoodaa waxa ay ka timaadaa maalinta cad, ama qofka waxyaabaha soo maray maalintii, ama waxa ay dib u soo celisaa oo qofka ay reminded ku samaysaa oo ay markaa waxyaabihii ay store garaysay, wixii dhacay maalintii iyo wixii dhacay markaa pastiyada ayay soo celisaa maskaxda. Haddaba qodobkan damarsamida waxaa la yidhaahdaa waa inaad xidhaa indhahaaga iyo dhegahaaga wakhtiga aad sii seexanayso. Indhahaaga iyo dhegahaaga xilliga aad sii seexanayso ayaad xumaan ka ilaalinaysaa. Taasi waxa ay kuu saamaxaysaa haddii aad tusaale ahaan oo kale aad haweenu sii sheekayso ama dumar markaa jidhkoodu aanu asturan aad isha kusii dhufato, waxaasu inay hadhowto maskaxdu ay soo celiso, kadibna aad ku riyooto, kadibna ay sidaa biyuhu ay kaaga yimaadaan oo markaa sidaas habeenkii macdantaada ay kusoo baxdo. Waxaa markaa lagaaga baahan yahay in indhahaaga aad sii laabto, indhahaaga inaad sii laabto oo aanad waxun ku sii eegin, dhegahaagana inaad xidho oo aad damarsami ka dhigto oo dhegahaaguna ay xidhnaadaan, oo aanad intaad habeen oo dhan iska sii sheekayso oo haween la sheekaysato oo marba meel aad gasho, dabeetana waxaa inaanay hadhowto maskaxdaadu dib u soo celin markaad seexato.
Labada qodobkaas waa qodobkayna badbaadinaya, arrintana inaga yaraynaya, farahana ka qaadi doono. Marka waxaa lagaaga baahan yahay in aad gebi ahaanba shukaansiga iyo sheekada haweenka aad joojiso. Waxaad sii daalacanaysaana wax wanaagsan oo qalbigaaga saameyn xataa hadday ku abuuraan saameyn wanaagsan oo toosan ku abuuraya, inaad culimada sii dhagaysato, inaad barnaamijyo wacana sii dhagaysato, wax adiga kuu dana oo wanaagsan oo markaa qurux badan inaad aad habeenkii aad kusii seexata ayaa lagaaga baahan yahay. Weliba digriga iyo cibaadadu ha u badnaadaan. Qodobka labaad ee aynu dhallinyarta u sheegaynaa waxa weeyaan daalis. Daalista waxaa la yidhaahdaa jidhkaaga inaad daaliso. Waxaa lagaaga baahan yahay inaad huge exercise, physical exercise inaad samayso, physical exercise inaad samayso, kubad ciyaar, balooni ciyaar, wax kale ciyaar, sportiska gal, meelaha orod, jidhkaaga inaad daaliso. Tani waxay kuu saamaxaysaa jidhku inuu daalo oo uu ka yaraado mashquulka maskaxda habeenkii ay isku mashquulaysee faraha badan inay yaraato, oo hurdo macaan oo hurdo qardo la yidhaahda inaad gasho. Hurdo qardo, qofku haddii uu qardoodo oo maalintii uu soo daalo, habeenkii hurdadiisu inta badan riyooyinku kuma bataan, riyooyinku kuma bataan. Weliba riyooyinkan inta badan kuma bataan saayidka ee qofka macdantiisii dabadda ay uga soo baxayso. Haddaba waxaa lagaga baahan yahay daalin inaad samayso oo aad maalintiisii soo daalisana, waa mid aynu walaalaha u sheegayno oo lagaaga baahan yahay. Qodobka saddexaad waa jufayn. Qodobka saddexaad jufayn waxaa la yidhaahdaa, waxaa jira raggan dhibaatadani ay haysato qaar ka mida ayaa marka ay ladaan ama ay seexdaan gacantooda ayaa waxa ay ku dhacaysaa xubinkii taranka, kadibna gacanta lafteedii ayaaba ficil samaynaysa, sidii markaa qaabkii siigadii oo kale ayaabay arrintii u dhacaysaa. Taa waxaa loo baahan yahay inaad markaa aad jufayso oo meeshii aad ka daboosho, suwaal adag xidho ama buume adag ama shay adag si aanay gacanta iyo xubinka taranku aanay isku gaadhin. Shay adag baad ku seexanaysaa oo jufayn baa la yidhaahdaa. Waa inaad markaa qaabkaas aada uga taxadartaa. Qodobkaasuna waa qodobka saddexaad. Si gacanta aynu u kala ilaalino iyo markaa xubinkaa aynu u kala ilaalino, waa inay suwaal adag uu ninku xidha habeenkii marka uu sii seexanayo. Waa haddii ficilka noocaasa ay kaaga imanayaan oo gacantaadii aad ku waabariisanayso iyada oo markaa goobtaa ku jirta oo sidaa markaa ay arrintii ficilkii ay u gudanaysay. Weliba dadka aafada ku walfay ee aafada foosha xun ku simbirraxday inay arrintaa ay iska ilaaliyaan. Qodobka afraad ee dabcan iyaduna aadka u muhiimkaahi waa yarayn. Yarayn waxaa la yahay medical terminology markaynu ka hadlayno waa decreasing useful diet. Inta badan waxaa lagaga baahan yahay markaynu qodobkan ka hadlayno inaad yarayso. Maxaad yaraynaysaa? Useful diet waa nutritional food, cuntada nafaqada badan baad yaraynaysaa. Cuntada ay nafaqadu ku badan tahay ayaad yaraynaysaa. Taasi waxay inoo saamaxaysaa in jidhkaaga borotiin badani aanu gelin. Nafaqada faraha badan hadday kugu badato nafaqadu oo macdantu ay badato oo faytamiinadu ay bataan, way iska timaadaa. Inkasta oo hadday timaado marka aanay saameyn kugu abuurayn oo wax dheeraadoo kaa soo baxay unay tay, haddana dabcan si arrintaasi aanay uma badanba oo habeenkii aanad waxaa iskugu arag, cuntada iyo nafaqada iska yare intaad ninka dhallinyartaa tahay ee aanaad reer yeelan. Oo markaa weliba gaar ahaan borotiinka sida hilbaha kala duwan, hilbaha kalluunka iyo cuntooyinka badaha, kuwa aad baad iskaga ilaalinaysaa, iyo cuntooyinka kale ee markaa xoolaha aynu dhaqano laga helaba, ee sida caanaha iyo markaa mirsiyada xoolaha aynu dhaqano dheefta laga helo, waad iska yarayn doontaa. Waad soomaysaa, waana jimicsanaysaa. Waxaana laaga baahan yahay daalin iyo dadaal badan oo dhinaca naftaada. Qodobka dabcan ugu dambeeya ee aadka u muhiimka ahi waxa weeyaan, ee isaguna runtii miisaankiisa leh, waa dermayn. Dermaynta, dermo ayaad dhiganaysaa. Dermada waxaa la yidhaahdaa shayga aad ku seexanayso ayaad wax ka bedelaysaa. Shayga aad ku seexanayso, furaash iyo sariir iyo waxa waad iska yaraynaysaa, oo waxa lagaaga baahan yahay waxaas waa waxyaabaha ka qayb qaata inuu jidhku isagoo aan isogeyn qofku markaas jidh meeshii uu ku galgasho. Waxaa lagaaga baahan yahay inaad ku seexato jootari adag ama dermo cawda waxaa la yidhaahdo, shay adag oo aan liicayn ama jidhkaagu aanu raaxo ka helayn baa lagaaga baahan inaad ku seexato. Haddii oo furaashka iyo waxyaabaha jiljilicsan iyo maryaha jiljilicsan Iyo bustayaasha jilicsan iyo waxaa jidhku raaxada ka helayo ama markaas ay jidhkaaga aadka u taataabanaya waad ka ilaalin doontaa insha Allah. Shanta haddii aad samayso, indhahaaga aad laabto, dhegahaaga aad xidho, jidhkaaga aad daaliso, gufaynta aad samayso, shay adagaad xidhato si gacanta iyo xubinka aad u kala yarayso, nafaqada aad iska yarayso, isla markaana cawda aad beddesho iyo markaa gogasha aad beddesho oo shay adagaad ku seexataa, shantani waxay kuu saamaxayaan inay arrintaasi ay kaa yaraato. Isla markaana maalintii ayaa muhiima, horyadu maalintiibay ka timaadaa. Indhahaaga wax fiican tus, dhegahaaga wax wanaagsan ku maqal. Arrintaa maalintii dadaburaad fiican oo runtii iyo dadaal wanaagsan ka gal. Intaasaynu kusoo ururaynaa. La sii wadaago, sii sheergareeya bulshada aynu jecelnahay. Fii amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.